Bismillahi raxmaan raxiim. Reeriyow Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Shirkan jaraa-id oo aan maanta qabanayo waxaan rabaa inaan kaga hadlo ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa dad badan oo wax magarato ah in ay mar kasta ka hadlaan oo yidhaahdaan Puntland waxay rabtaa wax saa-idahay rabtaa, ama maaragtay dowladda federaalka saamigeedi waa ka heshay, ama maxaa markasta Puntland ku taagay dowladda federaalka ah. Horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta wax magaratada ah oo intaa ku andacoota inaan u bayaamiyo Puntland wax dheeriya ma ay rabto. Puntland, sidaad ogtihiin, waa hooyadii federaalka. Dowladda federaalka ah oo maanta lagu cayaarhayo oo lagu tumanhayo oo laga dhigtay xarun ganacsi laga dhigtay oo dowladnadiiba loo bedelay ganacsi loo bedelay, Puntland baa sabab u ahayd in maanta Soomaaliya ay dowlad noqoto u ahayd. Arrintaasna runtii waa arrin nasiib darro ah, aada iyo aada nasiib darro u ah. Puntland sababta ay markasta u diidan tahay khaladaadka dowladda federaalka ay ku socoto waa dastuurkii iyo sharcigii oo lagu tumanayo, waa sharcigii oo gees la iska dhigay, waa dastuurkii madaxweyne kasta markuu kitaab maro oo dalkan loo dhiibo inuu hagahayo asagoo wax asaga jeebkiisa oo kala soo baxay, sidii asagu guri uus leeyahay uu maamulanhayo ama bakeeri biyaahu shaa ku cabahayo suu doona uu ka yeelhayo buu wuxuu ka dhigtay dowladnimadii noocaa ka dhigtay. Dastuurkii wuu gees isaga tuuray, wuxuu ku samaystay wax asaga maskaxdiisa ku jira oo waxa asaga maskaxdiisa dowladnimadii uu ku maamulo. Puntlandna horta taasay markasta ka hor timaadaa oo ay diidaa oo ay leedahay war aynu kala saarno sharci darrada iyo sharciga, aan kala saarno dowladnimada, aynu ku maamulno sharciga iyo nidaamka aan ku maamulno. Horta waxa la isku haystaa waxa weye, nina wuxuu leeyahay, Puntlandna waxay leedahay, war nidaamkaana dowladdu ku fiican tahay, aynu ka joojino dowladnimo musuqmaasuqa iyo maaragtay waxa lagu dhaqmayo iyo sharciga lagu tumanayo aynu joojino. Dowladda federaalka madaxweynuhu yimaadaana wuxuu leeyahay tayda hala raaci maye, dastuur gacmaha ii xirhaya ma rabo, waxaan rabaan ku maamulhayaa. Adduunkuna wuxuu ku horumaray oo horumar lagu gaaray oo adduunka ku kala dambeeyaana waa ilaalinta sharciga. Mar haddii madaxday dalku sharciga ilaalin weyday, Puntland go-aan waxay ku gaartay marna inayna ka qayb noqon oo ayna go-aankaa ka qayb qaadano, banaankaa ka istaagto tirada waxaana khaldan. Horta dadku taa waa inay ogaadaan waxa la isku haysto. Kuwa waxaan u jeeday reer Puntland oo Xamar dhooman oo maaragtay awalba Puntland dhibaato badan ku sameeyo, wixii Boosaas ay ku sameeyeen hoobiyaal ku garaaceen waad ogtihiin, waxay ay Garowe ku sameeyeen waad ogtihiin, baarlamaankiibay weerareen, dad dhul nabada dad weeraray dhibaateeyey ahaayeen. Xamar bay u carareen oo u dideen, Xamar bay hadda dhooban yihiin oo ay ku hayaan maaragtay Siciidani waa dan khaasoo wataa. Waxa horta waa nasiib darro aada u weyn nin deegaankiisii ka cararay oo dhibaateeyey oo shacabkiisii naceen oo doorashooyinkii ku guuldaraystay inuu inta Xamar tago dacaayad iyo waxaan jirin dadkiisi iyo deegaankiisii u sameeyo. Ma filaysaan marka Xasan inuu maaragtay qolada Xamar joogta ay aaminaan oo ay wax siiyaan oo jagooni ay siiyaan? Kii ay siiyaanna qolay hoos geynayaan maaragtay jilbaha ku dhigta, sida kan arrimaha gudaha loo magacaabo kaleeto oo meesha maqaar ahaan u jooga. Marka horta dadku inay taa ogaadaan baan rabaa, oo waxa la isku haystaa inayna ahayn dacaayadda iyo kuwa warxuma tashkiilka iyo waxmagaratadu ay leeyihiin dan shaksi baa la isku haystaa. Arrintu dan shaksi waa ka weyntahay. Waxa la isku haya waa dan qaran iyo dowladnimo kanay ku fiican tahay iyo kana horumarku ku fiican yahay. Horta qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaa nasiib darro ah dowladdii federaalka ahayd oo la rabay dalkan inay hagto oo waddo fiican u jeexdo inay ka badin weyday boob hanti, sida dadka loo boobo hantidii ummadda, sida maaragtay loo dhacahayo qabuurihii, sida loo faagahayo, sidaanba dowladnimo aan loogu jeedinba dowladnimadii laga dhigtayba xarun ganacsi laga dhigtay, in dowladnimadii noqotay hebel baa iga fikrad duwana hal la cuna qabateeyo, yaan dhaqaala la siinin, wax walba halkaa dowladda fadhiisatay. Waxaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda uu aada ugu mahad celinayaa go-aanka masiiriga oo ay qaateen oo yidhaahdeen kama qaybgelayno in Soomaaliya la burbursho, in Soomaaliya maaragtay dhibaato loo horseedo kama qaybgelayno. Inta dowladnimo Soomaaliya la isugu maarayo sharciga iyo dastuurkii mar haddii la laalay oo madaxweynaha hadda wadanka ka taliya sharcigii uu ku dhaartay 15-kii May 2022-kii uu ku dhaartay oo mar meesha ka saaray oo wax asagu jeebkiisa u keensaday, haddii laguma tilmaami karo dowlad Soomaaliyeed. Waxaa lagu tilmaami karaa dowladda koonfurta Soomaaliya maaragtay qasaysa, taasaa lagu tilmaami karaa. Marka madaxweynaha xilligii waktigiisii dhammaaday oo isagoo dastuurkii iyo sharcigii ku ciyaarayo, Xasan Sheekh, waxaan leeyahay war sharcigii iyo dastuurkii dalka dib ugu soo celi.
Wadada aad ku socotay wadda qardajeex oo qalalan baad ku socotaa. In aad siyaasadaysid, Xasanow, aada siyaasadaysaan beesha caalamku wixii ay Soomaaliya u qoontaysay oo dhaqaalaha ahaa ay u qoontaysay oo dadkooda canshuuraha ay kasoo jaraysay oo islaam waayeele iyo oday waayeele iyo ilmo yaroo shaqaysta canshuurtii laga soo jaray oo dalkan lagu maamulhayay ee laydin siiyey oo dowladda Soomaaliya la siiyey oo dad sharci iyo nidaam la canshuurtii laga soo jarahayay, maanta laydinku soo gurmaday, inaad inta siyaasadaysaan aad tirahdaan waa cunaqabataynaayo, ma siinayno, annagaa ku tamashleeyayna, annagaa diyaaradda ku raacayna, waxaan doonaan ku samaynaynaa. Haddee dadka maada samaysan, inaada dadka samaysan hor. Dadka maada samaysan. Dadku waxaa weeye sidaad adigu u fakaraysay si ka weyn baa dadku horta u fakarahaya. In maantay dowladda federaalka ah oo ay siyaasadayso dhaqaalihii beesha caalamku ay siin jirtay Soomaaliya siin jirtay oo dadka shacabka reer Puntland laga cunaqabateeyey oo Xasan iyo kooxdiisu ay kala garan waayeen, waxaa nasiib darraa ay kala garan waayeen khilaafka ka dhexeeya dowladda Puntland oo war sharcigaana khaldan iyo waxay kala garan waayeen shacabkii reer Puntland bay kala garan waayeen. Mar yuu horta madaxweyne u yahay dadkii shacabka ahaa oo madaxweynaha u ahaa oo heer federaala hadduu dhaqaali yaraa ka cunaqabateeyey, hadduu yiri ma istaahishaan, horta cidduu madaxweyne u yahay Xasan waa qof ma wuxuu madaxweyne u yahay inta gacanta hoorsanaysa oo carada horta madaxweyne u yahay. Horta taasna midaas baan ka leeyahay. Inuu maanta arrintaas sameeyo oo cunaqabatayn dadka shacabka reer Puntland lagu soo rogana, mas-uuliyadeeda waxaa iskale laba nin baa iskale oo sababtay. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa madaxweynihii hore ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. 2000 iyo xilligii uu madaxweynaha ahaa, 2013, 2014, 2015, xilligii uu madaxweynaha ahaa, uu ahaa madaxweyne maxaa Cabdiraxmaan Faroole, 2013-kii ilaa 2012-kii Xasan madaxweyne ahaa, madaxweyne Faroole wuxuu diiday, oo haddana senator aqalka sare, wuxuu diiday ilaa la helayo dowlad Soomaaliyeed oo sharciga iyo nidaamka ilaalinaysa la helayo, wuxuu diiday in Xasan la hoosgeeyo dhaqaalaha beesha caalamku bixiso, in la hoosgeeyo oo Xasan maamulo oo suu doono u maamulo baa Cabdiraxmaan Faroole diiday. Runtii Faroole sumcad iyo sharaf buu Puntland ku leeyahay. Halkaa iyadoo maraysa waxaa yimid Cabdiweli Cali Gaas baa yimid. Cabdiweli Cali Gaas markuu yimid oo madaxweyne noqday, ra-iisul wasaare waxaa noqday 2014-kii Disembar 28-keedi ra-iisul wasaare loo dhaarshay Cumar Cabdirashiid baa loo dhaarshay. Halkaasaa Xasan Sheekh wuxuu ka helay liig uu ka helay, wuxuu ogaaday niman ayaga maaragtay si doona loo maamulan karo oo jihadii koonto loo leexin karo ogaadi. Lacag 6 milyan oo inta u yeeray buu 60 milyanna Cumar iyo Gaasow qaata, maadaama adiga hadee Puntland ra-iisul wasaare madaxweyne ka tahay, adiguna ra-iisul wasaare ka tahay, waxaan rabnaa dhaqaalaha Puntland toos loo siiyo in beesha caalamku dowladda federaalka usoo marsiiso oo aynaan Somaliland ku dayan. Waagaas Cabdiraxmaan Faroole joogay iyo wixii dowladihii ka horreeyey ilaa Cadde Muuse xilligaas ay joogeenna, waxaa wax loo qeybsan jiray dowladda federaalka oo muxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo maamulka Somaliland baa loo qeybsan jiray. Arrintii saas ahayd waxaa 6 milyan oo dollar lagu siiyey oo iyagu jeebka gashaday in ay soo wareejiyaan wixii beesha caalamka Puntland toos u siin jirtay in dowladda federaalka la hoosgeeyo. Horta dhibka maanta ugu weyn oo wadanka haysta iyo dhibaatada haysata iyo cunaqabataynta Xasan Sheekh kusoo rogay, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale oo ilaa dala xalinayahay labadaas nin oo midna ra-iisul wasaare xilligaa ahaa, midna madaxweyne ahaa, oo Puntland ka soo jeeda, oo iyagu dantooda khaaskaa fiirsaday oo aan ka fakerin mustaqbalka imaan kara aan ka fakerin. Horta taasaa maanta waxay kaliftay Xasan inuu dalka suu doono ugu doobiyo oo yidhahdo Puntland mashaariic ma siinayo, waa ka cunaqabateynaya ilaa ay jilbaha ay qabsanayso. Laakiin madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa waxaan ugu mahad celinayaa inay waxaasoo dhan ka indhaqarsadeen oo ayna isu jilcin oo ayna nin ayna baryin oo ayna maaragtay wixii ay xaqa ulahaayeen ay jilbaha u qabsanay ay yidhaahdaan war annagu arrintaa nooma cotanto, annagaa isku filan intaanu xal gaarayno, beeshii caalamka aan la tusay. Taasna madaxda Puntland aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa qodobkayga saddexaad kale aan arrintan kusoo qaadaya waxaa weeye, waxaa nasiib darro ah xildhibaanaha Puntland halkan ka tegey oo la rabay inay matalaan oo miiska u garaacaan, iyagoo Soomaali matalahaya, iyagoo haddana Puntland matalahaya, khaladaad kasta oo dhaca Raggii la xisaabtami lahaa oo dowladda federaalka la xisaabtami lahaa inay iyagiina ka qayb qateen oo inta gacanta horsadeen oo Xasan iyo kooxiisa hoos fadhiisteen, ama mid taliya ciidan soo maray ha ahaado, ama mid xildhibaan ha ahaado, ama mid wasiir soo ahaaday ha ahaado, intay halkan ka yaaceen inay ka qayb qaateen cunaqabataynta dadkooda lagu soo rogay iyo dhibaatada lagu hayo ay ka qayb qaateen oo ay Xasan hoosta uga jiraan oo leeyihiin: haddaad taliyo boolisna siisid, Boosaasaanu qabsanaynaa; haddaad wasiir arrimo gudana siisid, ee Garow waan qabsanaynaa. Waad ogeydeen ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda ku maqan, Cali Xoosh, maalintii Fiqi ku wareejinayay xilka, hadalkii ahaa oo Fiqi yiri: "Cali Xooshow, Garowe waxay kaa rabtaa taataabashay kaa rabtaa." Waa waxyaabaha lagula heshiiyey oo loogu dhiibay oo la yiri, muxuu ahaa, haddaanu arrimaha gudaha kaa dhigno, Garowe waxaa kusoo samee. Dad dadkoodii loo adeegsanayo oo deegaankoodii loo adeegsanayo oo maamulkoodii loo adeegsanayo oo nabadda iyo horumarka markaad ka soo dhaqaydo koonfurta Gaalkacyo, markaad Gaalkacyo waqooyi soo aadid, ilaa aad tagtid reserve area, ilaa waqooyi salkeeda tagtid, ilaa bari salkeeda aad tagtid, meel kastoo aad martid, amniga iyo horumarka ka jira iyo mashaariicda ka socda, intaasoo dhan dad kasoo arkahaya oo raba inay qas iyo qaalase ka ridaan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaadane, horta dhibkeeday leedahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shakhsiyaad yar oo xildhibaana oo runtii arrintaa aada uga dhiidhiyey oo markasta hadla. Markasta waxaan arkaa nin halkan Puntland ka ahaan jiray, wiil ka ahaan jiray wasiirka qorsheynta ka ahaan jiray, haddana xildhibaan oo haddana wasiir ku-xigeen ah, in asaga lasoo saaro microphone maalin kasta lasoo saaro oo loo soo dhiibo in Puntland xumaanteeda iyo waxaan jirin loo soo dhiibo. Waa ninkaad ogtihiin oo lagu maqaabo Xildhibaan Xaange, oo aad ogeydeen oo baarlamaanka hortiisa ka lahaa Puntland ilaa intay maaragtay jilbaha Xasan qabsanayso oo wadahadalka dib ugu soo noqonayso oo Xasan jilbihiisa ay ku dhegayso, mashaariicdii waa ka xanibna, mana siinayno. Somaliland oo tiri Soomaaliya ma nihinna oo halkaa istaagteen waanu u fasaxnay. Horta dadka noocaasa oo damiirkoodu heerkaa gaaray baa horta federaalka naga jira. Mar kastana oo la soo adeegsadana, waxaa soo adeegsada ninka la xildhibaan Xaangi. Saddex nin baa soo adeegsata. Way yaqaanaanoo habeenku maaragtay soo jeedo oo runtii ay ogyihiin maskaxdiisu inayna subaxii fadhiyin oo maskaxdiisu qariban tahay oo caawo dhan uu kusoo jeeday maaragtay maskaxdiisa wax maandoorinaya, dhibaataynaya uu kusoo jeedo, bay subaxii soo wacaan oo waxay yidhaahdaan: "Maantay hadal, afartaa qodob ku hadal." Intii uu maanta media kusii deynayaayo Puntland aad mooday in la yiri xumaanteeda soo sheeg. Saddexdaas ninna anigu, dadku waxay yidhahdaan: "Cabdibarow, dadka waa la qarshaa, magacyadooda waa la qarshaa." Marka anigu ma qarin doono saddexdaas. Saddexda nin oo Aranjan ka tirsan oo wiilkaas ina Xaangey mashiinka soo saara oo talooda qaato waa ninka wasiirka arrimaha gudaha horyada Cali Xoosh, iyo Xasan Abgaalow oo wasiir maaliyad Puntland ka ahaa, iyo ninka la yiraahdo Maxamuud Shido oo asagu dadka halkaan maaragtay ganacsiga kulahayo Puntland ka dhigtay gafanayaasha ka dhigtay oo dhiigmiiratada ka dhigtay, inay maantay shaksi noocaasa soo adeegsadaan oo ay ku beegaan habeenku maaragtay soo jeedo, inay yidhaahdaan: "Caawa waa soo jeeday Xaangow, maantay Puntland wax ka sheeg, Siciid Deni maanta wax ka sheeg, arrintan ka sheeg," media la soo fadhiisto. Horta dadka noocaasa horta Puntland naga jira. Ninkaa dhallinyaradana waxaan leeyahay: Xaangow, cimri tegay ceeb laguguma sagoontiyo. Meeshaad joogtid waa ogtaha xaalkeeda. Ayadaa kaaga baahan inaad wax ka sheegtid, ayadaa u baahan inaad tiraahdo dhaqaalahan faraha badan oo aan beesha caalamku bixisay oo aan Puntland ku cunaqabatayna, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, aan joojino, dadkan shacabka ah anaa matalay, aan waxooda siino. Meeshaad odhan lahayd inaad maalin kasta rag ay matoorku soo saaraan oo ay kuu adeegsadaan oo aad media la soo fariisatid xumaanta Puntland ay leedahay oo ayna lahayn oo adiga laguu soo adeegsado, oo shalay meeshaad wasiirka qorsheynta ka ahayd aad la soo indhacaddahay oo aad isla quman tahay, sharafna kuma ahan, dadnimana kuma ahane. Bal dib inta isugu noqotid, dib isugu noqdo. Idinka xildhibaanada ah, dadkiina iyo deegaankiina ka fakara. Xildhibaanada kale oo deegaanada kale ka yimaada, say deegaanaday uga yimaadeen ugu halgamaan oo mashaariicda ugu raadiyaan oo ugu dagaalamaan, idinkana taasaa laydinka rabay. Laakiin waxaad noqoteen dhulkayga anaa soo burburinhaya, waa nabad in qaraxyo ka dhacaan, inaan hooyaday qaxiyo, inaan aabbahay qaxiyo, waalidka inaan qaxiyo, dhulkaan nabadda aan qaso, aan balaayo ku rido. Intaasaad ka shaqaynaysaan. Horta yaad matalaysaan? Xaggee u socotaan? Marka xildhibaanada reer Puntlandow, taariikhda idin qori doonta. Shakhsiyaad yar moohane, inta kale taariikhda idin qori doonta. Madaxda dowladda federaalka aan waxaan leeyahay: war dadka aad hoosta gashateen Oo aad u yeerateen nin aan deegaankiisa matali karin, wax u qaban karin, maantoo dhan haddaad dhaqaala soo siisaa ay leeyihiin waa burburinaynaa, waan qasaynaa, aan waxba ka ahayn, oo hooyadii hoobiye u qoray, oo aabbihii hoobiye u qoray, oo inuu qaxiyo ugu talagalay, nin dadka noocaasa waxba idinma qabanhayaan. Ama taliyo boolis ka dhigta, ama wasiir ka dhigta, ama waxaa ka dhigta. Puntland waxay ka yihiin tuka cambaar leh, Takar meel taalla oo aan waxba ahayn oo doorshaanka ka liidata bay Puntland ula mid yihiin. Idinka federaalka wax hagaajiye, Soomaali isu keena, joojiya kala irdhaynta iyo kala qoqobka iyo boobka iyo hantida aad boodaysaan joojiya. 2 sanaa macno darre idinka tagtay, sanadka iyo 9-ka bilood oo idiin hartay, bal ummadan Xasan iyo kooxdiisaw saa isugu keeni lahaydeen oo aad u joojin lahaydeen qabuuraha faagaysaan, hantida ummadda aad boobaysaan, diyaaradda joogtada aad raacaysaan inta joojisaan, bal dalkan iyo dadkan saa isugu keeni lahaydeen isugu keena. Dalkeena cadow badan buu leeyahay, dhibaato badan baa taal. Sidii dalkan la isugu keeni lahaa, sidii dalka la isugu xiri lahaa, bal arrintaa ka shaqeeya. Waa haddaad wax maqlaysaan oo aad tale leedihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad wixii su-aala kale weydiinaysaan, diyaar baan idin ah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.